Hay-adda HALO Trust ee ka shaqaysa soo saarista miinada dhulka ku xabaalaan oo ay weheliyaan qalabka lagu burburinayo miinada ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lagaga hadlaya sidii bulshada ula shaqayn lahayd hay-adda miinada ay timi gobolka, gacanna uga siin lahaayeen marka ay ka howlgelayaan goobaha ay ka baanayaan miinada oo laga yaabo inay ku soo beegmi karaan xaafado, beero iyo dhismayaal, ayaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Kulankan oo ay soo qabanqaabeen maamulka gobolka Togdheer ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah hadalkoodii.
Waxaa berri toole si mug leh oo karti leh oo uga bilaabmaya minabaadh ayay hay-adda HALO Trust ka soo xaraysay gobollada hareeraheenna, kuwaasoo uu tiim yahay tiim cagafa. Waxaan idiin sheegayaa in cagaftaasu meel kastoy ku soo hagaagto oo wadda ah ay mari doonto. Uma baahnin dadweynaha reer Burcow in hay-adda minabaadhka ah wax tacadiya iyo wax dhiba ay nagala kulanto. Gacansiin bay u baahantahay. Waxaa loo samrayaa sakad kastoy dhex marayso in allaaliya timuraadka shaqo ka fullanayso. Aqalkaa looga dareerayaa, wixii aan binaahay waa looga baxayaa, sandaqad riyaad ma jirto la ilaashanayo, yacnihii buul Soomaaliga way maraysaa, meel allaaliya meeshii kale inta calooshiina buku lahayd cagtu hayna bugto. Waxaan idinku wacyigelinayaa dhammaan sidaas ay duminayso iyo dayr ay dhexdiisa baadhaysaba intaba mandate baanu sina, xorna way u haysataa.
Waxaanu gallay dadaal weyn annaga maamulka iyo gobolka iyo degmada annagoo iskaashanayna. Waxaanu la xidhiidhnay hay-addii awalba deganeed ee HALO Trust inay deg deg noogu timaado. Arrintaasi way noo suurto gashay. Iskuna heli mayna laba wax: inaynu miinadii gunteedii gaadhno iyo meelihii ay deganaayeen in la deganaado. Labadaas isku heli mayno.
Waxa aynu annagu haddaanu nahay ciidankii biliiskii ammaanka ku shaqada lahaa, waxaanu diyaar u nahay ee saldhig waliba goobta uu fadhiyo intii ku shaqada lahayd in aanu arrintaasi habeen iyo maalinba u taagnaanno oo aanu goobtaa taagnaanno, wixii ka hor yimaadana aanu gacan nagala shaqaysaan.
Waxaa kale oo kulankan ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha hay-adda HALO Trust, kuwaasoo sheegay inay si weyn uga howlgeli doonaan goobaha lagu tuhunsan in miinadu ku jirto ee magaalada gudaheeda. Cuqaasha iyo waxgaradka kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi ayaa iyana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan hay-adda miina baadhis ay timi gobolka. Tallaabadan ayaa ka dambaysay markii uu dhowaan ballan badhasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji inuu ka howlgeli doono sidii gobolka loo keeni lahaa hay-adaha ka shaqeeya miinada si ay wax u qabtaan halista miino ee ku soo cusboonaatay magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.